Israel, dalkan yar ee qaabeeyey qorshaha qaarado badan, waxau juquraafi ahaan dhacaa Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca bari ee badda Mediterraneanka, waxaana xuduud la leeyahay dalalka Masar, Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo dhulka Falastiin. Badka dhulka Israel qiyaastii waa 21,500 ilaa 22,000 oo kilomitr square. Juquraafi ahaan waxa uu leeyahay cimilo diiran oo badanaa qalalan, gaar ahaan koonfurta, iyo cimilo badeed oo aad u wanaagsan waqooyiga iyo galbeedka. Israel waxaa la aasaasay 14-kii Mey 1948-dii, markii Boqortooyadii Midowday ee Britain ay ka baxday dhulkii loo yaqaanay Mandate Falastiin. Aasaaskani waxa uu ka dhashay qorshihii Qaramada Midoobay ee 1947-kii ee uu qaybiyey dhulkaasi laba dowladood oo kale ah, mid Yuhuudeed iyo mid Carbeed, inkastoo diidmada Carab badan ee qorshahani uu sababay dagaal xilligaasi dhacay. Tirada dadka ku nool Israel waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaada 9 ilaa 10 milyan oo ruux, iyadoo la tix raacayo qiyaasta xogtii ugu dambeysay 2025, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka yaryar ee aadka loo dego Bariga Dhexe. Muwaadiniinta reer Israa'iil waxay kala yihiin Jewish ama Yuhuudda oo 70% ilaa 75 ah dadweynaha dalkaasi, Carab Muslina, Kristan iyo sidoo kale Druze oo 20% ilaa 21 ka ah dadweynaha dalkaasi, iyo 7% ilaa 4% dadweyne kale oo dega dalkaasi. Luuqadaha lagaga hadla gudaha Israa'iil waxaa kaalinta koowaad kaga jirta luuqadda Hibrowga. Carabiga ayaa kaalinta labaad cidhiidhsanaysa, halka ay kaalinta saddexaad loo aqoonsan yahay luuqadda Ingiliish oo u muuqata wakhtigan mid si weyn loo isticmaalo. Dhanka dhaqaalaha, Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa mid dhaqaalaheedu yahay high income oo aad u horumarsan, waxaana ay qiimaynta warbixinada caalamigii xusayaan oo ay ku tiriyaan dalalka horumarsan dhinaca bini'aadantinimada. Tusaale, GDP-ga dalka waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol oo bilyan oo dollar sannad kasta. GDP per capita ama celceliska qofka ee dakhliga soo gala waa midka ugu sarreeya dalalka Bariga Dhexe. Qiyaastii $50,000 iyo in ka badan ayaa sanadka kusoo hagaagto qofkiiba. Meelaha uu dhaqaalaha Israa'il ka yimaado ee loo yaqaano sources of revenue waxaa ka mid a tiknolojiyadda casriga, warshadaha hubka iyo difaaca, dhoofinta alaabaha teknolojiga, shidaalka iyo gaaska dabiiciga, adeegyada maaliyadeed iyo IT-ga, iyo sidoo kale beeraleyda casriga ay weheliyaan dalxiisku. Israa'il waa jamhuuriyad dimuqraadiya oo leh nidaam awood qaybsi oo isdheelitira, sida madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo sidoo kale golaha baarlamaanka ee sharci dejinta. Dowladdu waxay xukunka ku timaadaa doorashooyin si joogtaa loo qabto, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dowladaha dimuqraadiga ee ugu adkaysiga badan gobolka Bariga Dhexe. Israa'il waxay leedahay awood ciidan oo heer caalamiya oo loo yaqaano Israel Defense Forces, loona soo gaabiyo IDF, kaasoo loo tixgeliya mid ka mid a ciidamada ugu tababarka fiican uguna casrisan dunida. IDF waxay ka kooban yihiin ciidamada dhulka, cirka, badda, sirdoonka iyo awoodda cyber-ka. Waxaa jira waaxyo sare oo tiknolojiyad ku salaysan, gaar ahaan dhinacyada gantaalada, diyaaradaha dagaalka iyo difaaca hawada oo aad u horumarsan, sida lagu qiimeeyey liiska Global Fire Power. Israel waxay leedahay awood milatari oo heer dhexa ama sare ah marka la eegayo liiska dalalka dunida, inkastoo aanay ku jirin meelaha ugu sarreeya tirada khayraadka iyo dhaqaalaha sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Israel waa mid ka mid a dowladaha sida weyn loo aqoonsan yahay caalamka. Ilaa 160 dal oo ka tirsan 192-da dal ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya u aqoonsan qarannimada Israel, kuwaasoo la leh xidhiidh rasmiya oo diblomaasiyadeed. Israa'iil waxaa aqoonsaday Qaramada Midoobay 11-kii Mee 1949-kii. Israa'il badankood waddamada reer galbeedka, kuwa qaaradda Afrika, Aasiya iyo Laatiin Amerikaba way aqoonsan yihiin, waanay la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dalalka sida dhow la shaqeeya ee xidhiidhka diblomaasiyadeed kala dhexeeyo dalalka Maraykanka, Canada, UK, France, Jarmal, Australia, Jaban, South Korea iyo xubnaha barnaamijka Abraham Accords, oo ah heshiis nabadeed oo wada shaqayneed oo kala dhexeeya Israa'il iyo dhowr dowladeed oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Sudan iyo xubno kale oo ay dhowaan ku biirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Abraham Accords waa heshiis taariikheed oo nabadeed oo Israa'iil ay la gashay dalalka Carbeed aynu soo xusnay sannadkii 2020. Ujeeddada Abraham Accords waa in la soo celiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta, in la xoojiyo iskaashiga ganacsi, dalxiis, amni iyo teknolojiyadeed, in la yareeyo xiisadda Bariga Dhexe iyo in loo gogol xaadho mustaqbal nabadeed oo gobolka ka hirgala. Sababta loo arko in heshiiskani muhiim u yahay waxaa ka mid ah in intii ka dambeysay 1948-dii dalalka Carbeed badankoodu aanay xidhiidh la lahayn Israa'il sababo la xidhiidha khilaafka Israa'il iyo Falastiin, waxaana loo arkayay tallaabo qayb weyn ka qaadan karta dejinta xiisadda gobolka Bariga Dhexe, inkastoo aan weli khilaafka Falastiin xal waara loo helin.
Pillarska ama qodobada ugu waaweyn Abraham Accords waxaa lagu tilmaamay inay kala yihiin normalization of relations, peace and security cooperation, economic and trade partnership, technological and innovation cooperation, culture and people to people exchange, energy and infrastructure development, and regional stability and diplomacy. La saaxiibka iyo wada shaqaynta lala yeeshay Israel waxaa laga faa'iidi karaa dhowr qodob ay ka mid yihiin horumarinta tiknolojiyadda iyo hal-abuurka, casriyeynta beeraha iyo biyo ballaadhinta, adkaynta amniga iyo difaaca, horumarinta caafimaadka iyo tiknolojiyadda caafimaadka, tayeynta waxbarashada iyo cilmi baadhista, xoojinta dhaqanka iyo dalxiiska, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dal leeyahay.